Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dagaalka ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida guulo aada u ballaaran ku hogaaminaya, iyadoo Canfartu ay qax iyo barakac aada u weyn gashay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa soo bandhigay maxaabiist aada u tiro badan oo ay ka qabteen ciidamada Canfarta, iyadoo dagaalku uu weli ka soconayo deegaanada ku hareereysan magaalada Garbaciise. Xaaladda galbeedka City ayaa marbaa marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo milatariga Itoobiyana ay gebi ahaanba iskaga qaxeen goobahan ay colaada weyn ka taagan tahay, markay ciidanka Itoobiya ay dareemeen dagaalkani inuu ayagana lugaha la soo geli doono. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku martay marnana inay ciidankooda kasoo saareen galbeedka City, ciidanka deegaankuna ay soo xidhi doonaan xuduudka ay la wadaagaan deegaanka Canfarta. Tigray ayaa weli isku sii ballaadhinaya deegaanada Axmaarada, iyadoo Alamata iyo Korom iyo deegaanada ku hareereysanba gebi ahaanba ay ka qaxayaan qoomiyadda Axmaarada ciidamadooda. Ciidanka Axmaarada ayaa dhanka iyo u guuray magaalada Qobo, iyadoo dagaalku uu yahay mid aada u culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa casuumaad u fidisay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Puntland oo muddo dheer ka maqnaa magaalada Muqdisho la rajaynayo dhowaan inuu soo gaadho caasimada dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa duulaan ballaadhan kusoo qaaday SSC, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegeen ciidanka SSC inay isku wareysan doonaan magaalada Laascaanood. Xaaladda Somaliland iyo Khaatumo ayaa aada cirka iskugu sii shareeraysa. Dowladda Itoobiya ayaa dalka Shiinaha ka dalbatay maraakiib dagaal, iyadoo Itoobiya ay isu diyaarinayso bad iyo berriba inay kasoo weerarto dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaa tegaynaa galbeedka City ayay weli xaaladu halkii ka taagan tahay, dagaalkuna weli waa uu socdaa, waxaana lagu dagaalamayaa galbeedka City iyo magaalooyinkii ugu dambeeyey ee Canfartu ay gacanta ku haysay. Deegaanada lagu dagaalamayo waa Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto oo muddo dheer Soomaalida gacantooda ka maqnaa, lana dhihi karo ilaa waqtigii Cabdiilay oo Canfartu ay gacanta ku haysay. Hal mar baa jirtay mar la soo celiyey, laakiin intii ka dambeysay maalinkaa la qabtay, maalin kadib laga soo baxay, ilaa waqtigan Canfarta ayaa maamulis. Laakiin hadda ay xabadu ka dhacaysa, ciidanka Soomaaliduna waxay sheegeen inay weli guulo ku hogaaminayaan dagaalkan hadda maalinkii shanaad ka soconaya galbeedka City ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo qaxa weynkan ee warbaahinta Itoobiya o dhan sida weyn u qaada dhigayso. Seed u aragtaa guusha Soomaalida ee Gooniow marba marka ka dambeysa kusii dhawaanaysaba Addis Ababa, iyadoo lala Addis Ababa ciidamada Soomaalidu dee waba hadda qarkaba u saaran yihiin?
Shidoo, aad iyo aad umahadsan tahay. Soomaalida dagaalka ee la gashay Canfarta muddooyinkii lasoo dhaafay, weliba isbuucii ugu dambeeyay aad ay u socday. Waxaana warar shalay, warar propaganda ah oo been ah shalay soo gala suuqa, taasoo la sheegay in Soomaalida lagu dhibaateeyey, islamarkaana ciidamada Itoobiya dagaalka ay galeen lana laayay. Arrintaasi waxa waye waa beenowday. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaalida horumarkay gaaray kamay soo laaban. Way jiraan dhibaato iyo khasaare inuu soo gaaray ciidamada Soomaaliya. Mar hadda dagaal gashana dhibaato way kusoo gaaraysaa. Marka ciidamada Soomaalida horumar ay sameeyeen, dad badan oo markaas waxay qabteen, nolosha ku qabteen Canfar ah. Waxaa la arkaya iyagoo dad ay toogteen dul taagan oo markaasi ka xoreeyay dhulkii dhammaan magaalooyinka intooda badan ay qabsaday. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaalida hadda ay awoodeeda isugu geynayso inay soo afjarto, maxaa la yidhahdaa, Canfarta gebi ahaan, inay markaas isugu geyso dhulka ay hadda Canfarta ka timid ee duurka ah in loo fogeeyo, maadaama ay doonayaan in dhul Soomaaliyeed ay qaataan, weliba dhulka beesha Ciise ay leedahay. Dadka waxay leeyihiin qaar, maxay Soomaalida ay ugu daba ordayaan nimankan Ciisaha? Waa niman, maxaa la ayaga naftigooda Soomaali, Canfartan waa Soomaali, maxay u kala duwan? Marka waxaa la Canfarta dhulka ay degan tahay waa deegaan kale ay leedahay, deegaanka Soomaalida ayayna rabtaa inay beesha Ciise dhulkeeda qaadato, kadibna usii gudubto dhulka kale dowlad deegaanka Soomaalida. Taas ayaa marka Soomaalinimada mideynayso oo ku qasbanaatay in Canfarta lala dagaalo. Canfartana waxaa gadaal kasoo riixayo Itoobiyaanka iyo Oromada waxaan iswato. Abiy Axmed ayaana mas-uul ka ah in dhulka Soomaalida la qaato. Marka ugu dambeyn Soomaalida guul ayay gaareen. Ciidamadii, maxaa la yidhahdaa, Canfartana cashira loo dhigay, meedad fara badan oo ciidamo dul taagan yihiin waa la arkaya, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Liyugu aad bay u dagaalameen, guulo waaweyn ayay soo hoyeen. Etoobiya o dhanna si weyn baa looga hadlaya. Waxaaba laleeyahay maadaama nimankaasi loo barbardhigi waayey Soomaalidii kale ee ka tirada badneyd ama dhulka xortaha, hadday Etoobiya isku taataabato, soo xaaladdu ma noqonayso inay Addis Ababa laga qadeeyo ama Addis Ababa maaragtay barkulanku uu ka dhaco, ayadoo hadda Liyu Boolis oo waayadii u dambaysanayay jab ballaaran uu ka muuqdo intii uu kardhigisa lagu baaqay ee xeryaha lagu ururiyey, hadda aad moodo inay ku indha dilaacsadeen Maaragtay xogagii Canfarta jabka gaadhin waan ujeednaa, iyadoo Canfarta laleeyahay keligeedba maaha wax dagaalamaya, Etoobiyaan badan ayaa safka ku jira qudhigooda, maaragtay dabka ayaa leefay. Sidoo kale waxaa jira, Gooni, dad Soomaaliya oo barobagando wada oo warbaahin magac warbaahin ku hadlaya oo dhahaya ciidanka Liyu Booliska waa la shirqoolay, maaragtay dhulkaasi beesha iskale dagaalka uma diyaarsano, rag kalea lagu shirqoolay. Maxaad ka leedahay dadkan kala qaybinta iyo qabyaaladda ciidanka ku daba wada?
Horta dadkaasi way qaldan yihiin, eedan ayaan ujeedinaynaa maadaama ay Soomaalida kala qaybneen. Soomaalidu waa isku fikir, waana isku mowqif. Marna haddii dowlad deegaanka Soomaalida loo socdo, qof gooni looma socdo, Soomaalida dhan loo socdaa. Arrintan waxaa dabada ka riixaysa Itoobiyaanka intooda kale oo raba dhul balaarsi. Nimankan Canfarta markay dhulkan qabsadaan, waxaa la rabaa in la keeno Oromadii iyo wixii dhul balaarsiga si loo geliyo, taasoo dhibaato weyn ku noqon doonta mustaqbalka fog. Dadkaas Soomaalidana waxay u dagaalamayaan inay dhulkooda iyo deegaanadooda ilaashadaan si aan hadhow loogu balaarin. Marka sababta loo celcelinayo oo loo horeynayo nimankan la yidhaahdo Canfarta, Soomaalida ayay dan ugu jirtaa. Canfartan ayagaa markaasi diiday inay nabad lagu wada noolaado, daris la ahaado, nin walba xuduudkiisa tago, way diideen. Marka dhul aysan lahayn rabaa inay qaataan. Beesha Ciisena dee mar haddii la dulminayo meesha waa loogu tira badan yahay, Soomaalida kale ayaa garab u ah. Laakiin mar walbana inay dagaalka galaan oo Soomaalida ay markaas u hiilayaan beesha Ciise way ku qasban yihiin, sababta waxay og yihiin waxa kasoo socdo. Hadhow markii Ciise shib laga dhaho, dhulkooda la qabsado, Ciise wax kale kusoo dhex cararaya, Soomaalida kale ku dhex cararaya. Hadhow haddana waa laga daba imaana, waxaa waaya iyadoo la beegsanayo haddana dhulkan kale dowlad deegaanka laga sii kiciyo. Marka Canfarta in si toosa loola dagaalo waa lagu qasban yahay, sababta ayagiyaa joogila hadda. Marka dulmiga Muuse Biixi uu ku haya sidoo kaleeto waay. Marka dhulkiina jooga, hala kala jooga, way diidan yihiin. Midda kale, dadkan propagandada faafinaya ama dhaha Soomaalida la dhibaateeyey iyo waa la shirqoolay iyo kanaa la yeelay, ciidamada moraalkooda ay dilayaan, waxaan leenahay way qaldan yihiin. Soomaalidu waa iskuma qof, meel walbay joogaan, dal iyo dibad, hal fikir ay qabaan, dhulkooda wada waardiyeystaan, qof walba markaas kusoo xadgudubtana iska celiyaan. Marka waxaan dhihi dadka propagandada faafinaya waa qaldantihiin, Soomaalinimadana ha ka tegin aan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Guul baan u rajeynaynaa Soomaalida ee dagaalka xoogan kula jirta xogaga Canfarta ama xoogan danaakilada ee sida gardarrada ah dhulka Soomaaliyeed ku doonayso in ay qabsato. Taariikh bayna yaa xusi doonta jabka gaadhay xogaga Canfarta. Muuqaalada halkaasi laga soo tabinayo waa kuwa mooraalka si weyn ugu dhisaya halyeeyada ee maarata halkaasi ka dagaalamaya iyo kuwa u helan mar kale inay ku biiraan ayaguna oo halkaasi maaragtay ay xogagaasi xididada ugu siibaan. Gooniow, dalka Etoobiya xaalad khatar ah ayuu wajahaya. Dagaalo halaag ah ayaa mar kale dib uga curtay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Nimankii Tigrayga ahaa ee ku sugnaa gobolkooda ayaa soo duulay. Waxay ku duuleen qolyihii Axmaarada ayay ku duuleen. Magaalooyinkii waaweynaa ee laysku haystay ama qolyaha Axmaarada muddada dheer ay ku naaloonayeen, gebi ahaanba waxaa cagta mariyay ciidankii Tigrayga. Waxaa la arkayaa muuqaalada qoomiyadda Axmaarada oo qaxaysa oo wadooyinka waaweyn ee xagga Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada soo aada, ee xagga caasimadda deegaanka Axmaarada usoo qaxaya. Waayadii ugu dambeeyay dagaalo xoogan ayaa ka socday gobolka Raaya, magaalada Alamata oo ah magaalo qadiimi ah oo magaalo maarata istiraatiiji ah oo mar kasta lagu dagaalamo. Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ay muddo dheer ku dagaalamayeen, iyadoo Eritrea iyo diyaaradihii kale caawinaya wadata yaa Tigrayga laga saaray. Axmaarada oo dhulkaasi hayb ahaan u degan oo dadka qoomiyad ahaan, shacab ahaan u degan ay Axmaarada tahay ayaa la dejiyey. Ciidamo kumanaan kun oo Axmaaro oo Liyu Booliis Faani iyo militariga Eritrea ayaa la dejiyey. Waayadii ugu dambe kuwaasa gacanta ku hay. Tigrayga hadda loo fasaxay oo heshiiskii Pretoria ka dhacay ee Abiy u dhexeeyey ee dowladda Etoobiya ayay ahayd inay dowladda Etoobiya soo dowladda Etoobiya awood u weyday magaalada ku gasho oo ciidanka Axmaarada iyo Eritreanka ay kula dagaalanto, laakiin Tigrayga loo fasaxay. Liyu Booliska Tigrayga ayaa halkaasi 3 beri yaa ka dagaalamayay si ay u qabsadaan. 3 beri way gali la'aayeen nimanka Axmaarada ah ee jilbaha dhigtay iyo Eritrean garab siinayay si qadar already way ku guuleysteen. Nimanka Tigrayga magaalada gudaha ay usoo galeen. Axmaaradii iyo wixii Eritreanka la socday iyo cid kastoo magaaladaas ku sugnayd iyo wixii rayid ahaba way qaxeen. Wadooyinka waaweyn bay ku qaxeen. Muuqaalo laga soo duubay ayagoo dadku ay tunka ku wada wataan, joodariyadoodii ay ku wataan ayaa lasoo sawiray. Nimanka Tigrayga waxay leeyihiin dagaalka ma joojinayno, xaggeen u soconayna? Magaalo kale iyaduna waxaa jirta Qobol dhaho oo iyaduna ay Axmaaradu ay leedahay oo iyaduna magaalo weyn ah, oo magaalooyinka markay Tigraygu qabsadaan ay beesha caalamku aad ku qaylida waaye, dhahaan nimanka Tigrayga xagay soo gasteen, Abiy ow meesha kaga baxay dhahaan waaye. Nimanka haddana magaalada u jihaysteen. Magaaladan iyadan Axmaara degan oo magaalo Axmaaro. Nimanka Tigrayga waxaad moodaa inay dagaalka iska wadi doonaan oo inay Addis u jihaysteen meel ciidankoodu iska yaacaya, hub culus bay saydhayaan, wixii ka hor yimaadaba sanka ka gelinayaan. Seed u aragtaa nimanka Tigrayga xarkaha soo gastay gobolkooda ka soo tallaabay?
Tigrey mar hadday dagaal bilaabaan, dhibaato badan ka imaan karta Etoobiya, maadaama nimankan ay niman dagaalyahano ah lagana cabsado. Etoobiya inteeda kalena ay og tahay Tigreegu mar hadday dagaal galaan inay niman koronkoro oon la celin karin. Dhowr mar ayayna dagaal la gashay dowladda Etoobiya oo la xasuunaa 2da sano lasoo dhaafay, taasoo dhibaato badan ay ka dhalatay, ugu yaraanna ay ku dhawaadeen magaalada Addis Ababa.
Iyadoo markii dambena laga soo celiyay diyaaradaha Bayraktar TB2 ay Turkiga soo kiciyeen, looga soo celiyey. Ugu dambeyntiina heshiis iyo wadahadal Cape Town iyo Pretoria ka dhacay kadib ay magaalada Nairobi heshiis lagu galay, xabjoojin halkaas ay ka dhacday. Hadda hadday hub ka qaataan, waxaa noqon kartaa in dhibaatada ugu faraha badneed ay ka dhacdo ama in Abiy Axmed dalka laga saaro.